Kula dardaarmaynaa, Cabdiraxmaan waa mas-uul qaran oo runtii wuxuu ka mid yahay bahda saxaafadda oo mas-uuliyaddii tiirkii afraad ee dowladnimada ayuu dee qayb ka yahay. Cabdiraxmaan oo markaad halkaa ka soo gelaysay dee waxaad ahayd Cabdiraxmaan, laakiin iminka waxaad noqotay qoys Cabdiraxmaana.
Baaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr baan leeyahay. Hadday tahay axsaabta qaranka, hadday tahay madax dhaqameedka, bahda saxaafadda, xubnaha xukuumadda oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Maroodi Jeex. Waa goor dambe. Waxaan ugu ducaynayaa ducadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee uu ugu ducayn jiray munaasabada sidan oo kale ah. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr baan leeyahay.
وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى اللهم على محمد. Malaha in badan baynu fadhino, xafladdu way nagu dheeraatay. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dhammaan madaxda sharafta leh halkan isugu timid ee ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah Cabdikariim, Mujaahid Cabdilaahi Imaan Darawal, wasiir Yuusuf Kayse iyo guddoomiyaha gobolka. Intaba aad baan ku salaamayaa. Runtii waxaa laga yaabaa dee waa dabayaaqo, dadkuna in badan bay fadhiyeen. Waxaynu halkan isugu nimid waa duca iyo dardaaran. Waxaynu runtii marka ugu horreysa ugu ducaynaynaa ducadii Rasuulka: baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi lkhayr ow bilkhayr. Ilaahay qoyska Cabdiraxmaan iyo Ayaana ka dhigo qoys barakaysan oo ubad khayr qaban iyo kala hela ayaynu runtii ugu ducaynaynaa. Waxaynu kula dardaarmaynaa, Cabdiraxmaan waa mas-uul qaran oo runtii wuxuu ka mid yahay bahda saxaafadda oo mas-uuliyaddii tiirkii afraad ee dowladnimada ayuu dee qayb ka yahay. Cabdiraxmaan oo markaad halkaa ka soo gelaysay dee waxaad ahayd Cabdiraxmaan, laakiin iminka waxaad noqotay qoys Cabdiraxmaana. Markaa mas-uuliyad baa ka dhalanaysa. Ilaahay mas-uuliyaddaana ha idinku asturo.